Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aan idinkugu soo gudbin doono taariikh iyo wax badan oo ku saabsan nolosha wiilka reer Brazil ee Marcelo, kaasoo hadda ka tirsan waddanka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa, daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan, subscribe saar, riix gambaleelka digniinta si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan bartan soo geliyo. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Qanaaska qaranka Samba, xidiga ugu wanaagsan ee dambeed bidix ciyaara ee Brazil u soo baxay si la mida Real Madrid kadib ka fadhiisashadiisii kubadda cagta Roberto Carlos, dambeedka bidix ee shaxda caalamka. Waxa uu haystaa gembis qurux badan oo casri ah iyo tayo cajiib ah oo la ammaani karo. Waa xidig ay ku faanaan taageerayaasha kooxda malakiga ee Real Madrid si la mida qaranka Brazil. Magaciisa oo dhammaystiran waa Marcelo Vieira da Silva Junior. Waxa uu ku dhashay 12-kii May sannadii 1988-dii mid ka mid ah xaafadaha faqriga ah ee magaalada Rio de Janeiro ee waddankiisa Brazil. Aabihiisa waa Marcelo Vieira da Silva oo ka shaqayn jiray debdemiska. Hooyadiisna waa Maria da Silva oo ahayd macalimad iskuul. Sidoo kale waxaa la dhalatay gabar keliya ah, taasoo lagu magacaabo Julia Vieira. Marcelo waxa uu ku soo noolaa nolol heerkeedu uu aad u hooseeyo, islamarkaana adag marka loo eego dhaqaalaha qoyska soo geli jiray xisaab ahaan. Marcelo waxa uu yaraantiisii jeclaa kubadda cagta, wuxuuna ku guulaystay barashadeeda isagoo aad u da'yar. Jeer uu ahaa mid ku riyooda inuu meel sare ka gaaro kubadda cagta si uu u wanaajiyo xaaladda nololeed ee qoyskiisa iyo tiisa gaarka ah, waana sida uu ku fikiro wiil walba oo ka soo jeeda qoys faqri ah. Markii uu gaaray da'da 8 jirka, waxa uu bilaabay inuu kubadda cagta ku ciyaaro xeebaha caasimadda Brazil ee Rio de Janeiro, waxaana ay ushaaqda kubadda cagta caalamka oo idil ku barteen inuu yahay dambeed bidix, balse taasi waxa uu u maray dhibaato badan. Dadaalkiisii waxa uu ka yeelay inuu noqdo wiil laga jecel yahay goobihii uu kubadda cagta yaraanta ku ciyaari jiray, ilaa markii ugu horreysay uu ku biiray kooxda Hellinikon oo uu wakhtigiisa bilowga kooxaha uu ku qaatay. Marcelo ayaa mar walba uu ka hadlayo guulihiisa iyo dhibaatadii uu u soo maray heerka uu hadda taagan yahay, waa mid xasuusta awowgiis Pedro, kaasoo wax walba ku bixin jiray sidii uu uga guulgaari lahaa hamigiisa. Sannadii 2002-dii Marcelo waxa uu ku biiray naadiga Fluminense ee dalka Brazil xilli ay da'diisu ahayd 13 sano, waxaana loo dhaadhiciyey qaybta da'yarta ilaa kooxda waaweyn uu kaga sii wareego. Marcelo waxa uu naadiga Flamengo uu u ciyaaray xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey qaybta sare 2005-tii ilaa iyo 2006. Fasalkaasi wuxuu u ciyaaray 30 kulan, isagoo dhaliyay lix gool. Bandhigiisii cajiibka ahaa saxaafadda Brazil ayaa ku tilmaamtay inuu yahay dheeman u soo baxay kubadda waddankaasi. Sidoo kale waxaa aragtidiisa kubadda iyo dhaqaaqiisa quruxda badan ay soo jiidatay kooxo badan oo qaaradda Yurub ah sida CSKA Moscow iyo Sevilla. Waxaana ugu dambeyn uu maqlay hadalkii ugu wanaagsanaa intii uu da'yar ahaa, waana inay doonayso kooxda Real Madrid. Marcelo aad ayuu uga baqdin qabay qaabka ay wadahadalladu u socdaan, mana uusan rajaynaynin in wax walba ay si fudud ku dhammaan karaan, laakiin wax walba ayaa isku beddelay qaab fudud kadib markii uu noqday xiddig ka tirsan Los Blancos bishii Janaayo 2007-dii, ilaa iyo haddana waa mid kooxdaasi ka tirsan. Marcelo waa mid daacad ah marka loo eego jiliinka jaceylka, isaga oo xiriir jeceyl la sameeyey gabar qura, waana gabadha lagu magacaabo Clarice Alves, waxaana isbarteen xilligii uu yaraa. Ugu dambeynna waa ay isguursadeen sannadii 2008-dii, iyadoo sanad kadibna u dhashay Enzo Alves Vieira. Xilli sanadkii 2015 ay dunida lamaanahaasi ku soo dhoweeyeen cunugoodii labaad ee Lime. Marcelo wuxuu aada ugu daydaa Roberto Carlos, kaasoo isna ku qeexay ciyaaryahankan inuu yahay xidig cajiib ah, Kana mida kuwa ugu wanaagsan ee dunida soo maray dambeedka bidix. Wiilka reer Brazil ayaa ku guulaystay koobab badan tareenkiisa kubadda cagta. Marcelo waxa uu kula guulaystay kooxda Real Madrid koobka La Ligaha afar jeer, koobka Boqorka laba jeer, Super Cupka Spain saddex jeer, UEFA Champions League ayuu afar jeer kula guulaystay, xilli saddex jeer ay ahaayeen kuwo xiriir ah, koobka Super Cupaha Yurub saddex jeer, sidoo kale koobka naadiyada dunida ama koobka kooxaha adduunka. Dhanka qarankana waxa uu 2013-kii kula guulaystay Brazil koobkii Confederation Cup oo ay ciyaar qurux badan bardhamaadkii tartankaasi ku xasuuqeen waddanka La Roja ama Spain. Marcelo waxaa xiriir saaxiibtinimo oo weyn uu kala dhexeeyaa Cristiano Ronaldo, kaasoo ah saaxiibka ugu weyn ee uu ku leeyahay kubadda cagta, balse waxaa ka horreeyey in labaduba ay aad markaasi isugu dhaceen xilli taariikhdu ay ku beegneed 2008-dii ciyaar u dhexaysay wadamada Brazil iyo Portugal, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay ugu dambeyn 6 gool iyo 2 oo ay ku guulaysteen xulka Brazil. Laakiin markii Ronaldo uu usoo boqolay dhanka iyo kooxda Los Blancos, waxaa dagaalkaasi uu isku bedelay saaxiibtinimo xoogan oo gudaha garoonka iyo bannaankiisaba ah. Inkastoo CR7 uu ka hawa badashay kooxda Real Madrid oo uu Marcelo hadda ku sugan yahay, haddana uu qayb ka yahay kooxda Juventus. Kadib xilli jahwareer ah kursiga keedka uu ka noqday kooxda malakiga ee Los Blancos, kuna beegneed cahdigii Santiago Solari, markaas oo laga doorbiday Reguilon iyo la-aanta kasoo muuqashada ciyaaraha El Clasico kulamo xiriir ah, waxa uu hadda haystaa kalsoonida macalinkiisa cusub ee Zinedine Zidane, kaasoo dib ugu soo laabtay kooxda Los Blancos kadib markii ay gashay jahwareer badan. Marcelo waxaa lagu qadariyaa hadda inuu yahay dambeedka bidix ee ugu wanaagsan kubadda cagta caalamka. Haddaba daawade, maxaad adi ahaan ka aaminsan tahay ciyaaryahanka xulka qaranka dalka Brazil iyo kooxda Real Madrid, Marcelo? Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinio. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.